Arrinta kale waad maqasheen, xaqiiqda dhabta ah meeqaa qof ayaa ku jirtay doontaas lama hubo. Mar waxaa la leeyahay 51, mar waxaa la leeyahay 43. Marka isku celcelis markaan kasoo qaadna, aniga waxaan u qaadan inay 43 ahayd, 23 nolol waa lagu helay. Ilaa hadda 20kii kale toddoba qof unbaa laga hayaa oo mayd ah. Weli raadiskii ayaa lagu jiraa isla xaaladaas ayada ah oo la raadiyo meydadkaas ayaga ah. Marka dowladda waxaa imaaday qola la yidhahda Coast Guard oo sida ciidanka u tababaran weeyaan. Dadaal waa iyo raadis ayaa lagu jiraa dheeri ah, maxaa yeelay doomo fara badan oo xagga Red Cross ka socda, kuwa ganacsi oo maaragtay naftooda isbixiyeen oo inay dadka raadiyaan ku jirahan ayaa jiro. Marka waxaan rajaynaynaa inay gurmadku uu sii kordhamahayo, welina raadiskeeda marka hore lagu jiro, haddana lasii raadin doono. Iyo hadda meel la leeyahay meeshaas ha laga raadiy ma laha. Meelihii marka hore ay doonta ku gadoontay, geedahan cali garoobka ayaa aad uga baxay dhulkaas, biyihii baa dul maray oo kale. Markii wax la waayay xalay ilaa iyo subaxii hore intaasoo meydaa la helaa dhahay, biyihiina ay sii yaraanayeen. Meydkan waxaad moodaa haddii waqti marka hore uu cusub yahay inuu hoos u shiido, cabaar markuu biyaha ku jiro inuu kor usoo baxo. Meelo barkood warar waxaana soo gaaray oo la yiri ah ina dad meyd lagu arko oo biyaha kor heewaawayo, oona dadkii meesha joogay ee tuulada joogay ay ka cabsadeen inay qabtaan oona hor usii mooday. Walahi wax la cabiri kara ma aha. Markaan iska soo qaado adi naftaada, qof ehelkii oo maaragtay qaraabadii ah ama cidda dhexdeeda ah ama walaalkii ah, oo haddii inkastoo aanan baranaynin malagii inuu jiro, mar walba xaaladda ay ku sugan yihiin waa walbahaar badan tahay. Waa dad aad ay ka muuqato murugo wejigoodii. Hataa hadda aan kula hadlaayo, afar gabdhood ama saddex gabdhood aan ka soo qaaday meesha ayada ahaydoo laga soo gudbahay doonta gedigaas laga soo saaray. Gabar ka mid ah ninka ay wada joogeen inuu meesha ku dhintay oo xagga ku xanibatay, oo dee marka ninkii Allah u naxariistana dhinacan Gaaris xaggeed lagu xabaalay. Niyahow digninay ka bixiyaan waa arrin la yaab leh, ayagoo og inay dhibaatadan ayna qabsatay. Ayaga naftooda waxay leeyihiin waxa la yidhaahdaa af Ingiriiska beyond control, ama macnaha ayaga awood ma u hayaan inay biyihii celiyaan. Biyihii waxa waaye meesha markay buuxsanto way dul marayaan, marka derbiga ay ka boodayaan ama ay ka baxayaan. Saas awgeed waxay soo qoreen hataa maandhow ilaa cawo damba inay jirto biyo dhexda kusoo jiraan weli oo hiriir badan leh ama xoog leh, inayna soo gaari doonaan. Waa un sugayna oo wax kaloo dhahayna mana anaga. Aad iyo aad aan ugu xunnahay, waxaan ka qaban karna ma laha. Waa un dadkii la dhaha un ka dheeraada ama ka fogaada meelaha biyaha cilad u keeni karta nafta ama meelaha halista ah ha laga dheeraado un baa la dhihi karaa. Wax kale oo laga qaban karo oo Ilaahay uunta ma laha dabcan, maxaa yeele hadda meesha la yidhaahda Mororo oo hoos imaado meeshaas wardka aniga liiga soo doortay ayaa hadda markaad fiiriso dadka barkood waxay degan yihiin wadada qarkeeda oo webiga qarkiisa. Si walba ugu sheeg makaa yeelayan guura meeshaas korotay kaama yeelayeen. Beer warkeed ma jirto. Beerihii intaan geed camba ka ahayn, geedihii kale kolley khasaaro weyn oo ballaarana soo gaartay beeralayda. Waa waxay cidaha ku sugan yihiin oon beer la aadaynin. Dadkan webiga macal Soomaali ah ama qoysas kale ah oon Soomaali ahayn waxaa lagu tiirsan yahay inta badan webiga beeraha lagu abuuro oo motoorada saaran yihiin. Motooradaas ayaga naftooda waa qaali, motoorka ugu yaraa malyan, malyan iyo bar ah. Marka waxyaalahaas khasaarada dad soo gaara way jiraan. Geedihii naftooda oo intaasoo sano la barbaarinahayey ama la ilaalinhayey oo la sugaya inay amankan dhalaan oo suuqa la keeno, khasaar ay ku sugan yihiin. Marka beerihii ka hadal male, ayaga naf unbaa laga hadla aad iyo aad. Hadda meel waxaa jirta tuulada aan kuleeyahay Mororo waa 2000 oo qowsa ku nooleed. Ayada waxa waaye ka hadal male, ayadana waxa waaye daadka dul maray baatiga korkiisa. Waxay galeen meelahan la yidhaahdo IDPska ama lagu soo guuro dadka barakacayaasha looga talagalay, garoomo oo iska furan oo dowladda leedahay ayay usoo barakaceen. Marka teendhooyina la sii oo un meel ku meel gaar ah intii meesha ay ka angegi haddana ama biyo ay ka dhaafayeen.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid.
HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Storeka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?